Xildhibaan Axmed Dirir Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa walaac ka muujiyey xaaladda caafimaad ee dalka, gaar ahaana dhinaca dawada oo uu sheegay in ay tayadeedu aad u liidato. Waxaanuu sidoo kale sheegay in ay waddanka joogaan dhakhaatiir aan xirfad wanaagsan lahayn. Axmed Diriir oo ka qayb qaadanayay doodda golaha guurtida ee ku saabsan arrimaha bulshada, gaar ahaana dhinaca caafimaadka, ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi.
Waxaa la sheegay in dawooyinku liitaan oo ama yihiin qaar dhacay oo lasoo cabeeyey, dib loo soo cabeeyey, ama ay yihiin qaar loogu talagalay markii horetaba inaan tayo yeelan si sicirkooda hoos loogu dhigo. Waxaa jira dhakhtarro aan khibrad lahayn. Had iyo jeer dhakhtarka jaamacadda ka soo baxa markiiba dadka looma dhiibee, wuxuu la shaqeeyaa takhasus kale oo uu khibrad ka faa'iida ilaa iyo inta lagu ogaanayo inuu naf bini aadam lagu aamini karo. Waxaa jirta kharashka caafimaad oo aad iyo aad u qaaliya, bulshada ku qaaliya, innagana inagu qaaliya. Innagu waxaynu bulshada ku dhaannaa, waxaynu leenahay oo dastuurka inoo jideeyey xildhibaanka xanuunsada ee labada gole halka kan lagu daweeyo, haddaan lagu daweyn karayna in meeshii kaleeto ee lala aadi karo la gaadhsiiyo. Taa lafteeda waxa inagala soo kulmaan waa ogtihi. Xildhibaano badan baa jiifa iminka, qaar badan baa dhintay, lama baashi karo mawdka, laakiin wadeecada waa laga hortegi karaa. Dhimasho ya wadeecada waa laga hortegi karaa. Marka innagu caynkaasnahay, dadkiina caynkaa yihiin, waxaa loo baahan yahay inaynu xal raadinnaa. Anigu waxaan ku noolaan jiray qurbaha, in badan oo hor joogtaan oo ku noolay. Waxaa layga jir jiray lacag yar baa layga jir jiray oo inshuranka lagu dari jiray, taasaa aniga reerkaygaba lagu daweyn jiray. Maan ogaan jirin oo culaysigumay ahaan jirin. Dhakhtarka ugu fiicanna waa la geyn jiray. Waxaan u arkay anigu taas xalkeedu uu yahay hawshan ayn wadna ee xeerka kan ah inshuranka marka laga baraan dego ee diinta la waafajiyo inuu noqon doono xalkii lagaga maarmi lahaa dawadan xun iyo dhakhtarrada tan xunxun iyo dhaqaalaha ka qaaliga ah.